Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood joogtaanba waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago kelimad kooban oo wacdi oo Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah uu maalin dadka ku wacdiyey. Wuxuuna si gaara ula hadlayay dadka dembaabo oo weliba dembiga badan. Kulligeenna waan wada dembaabnaa. Wuxuu yihi: qofka dembiga badanow, ee aamin ha ka noqonin cidhibta ee dembiga aad samaysay. Waxaanad ogaataa waxa dembiga raacaya ayaaba kasii weyn mararka qaarkood. Wuxuu yidhi: marka xishood la-aanta aadan ka xishoonaynin midigta iyo bidixda labada malag ee kaa saaran, iyaga ayaaba ka weyn mararka qaarkood dembiga. Qosolka aad qoslayso adigoo dembiga samaynayo, isaga ayaa kasii weyn dembiga. Farxadda aad ku faraxsan tahay inaad dembigii heshay oo adigoo jaanisba aad u aragto inaad gacanta ku dhigtay wixii dembiga ahaa, isagaa kasii weyn dembiga. Xusniga iyo murugta marka qaar aad ka murugayso ee dembigii inay kuu suuroobi weydo, arrintii caawa kuu hirgeli weyday, iyada ayaa kasii weyn dembiga. Ee qolka aad ku jirto iyo meesha dembiga aad ku samayn, dabaysha intay timaado albaabkaaga faydaysa ama daaqada marada kaa ka tuuraysa ee ummaddu ay ku arkeed ka baqayso, ee waxaas yaa kasii weyn, ee baqida aad ka waxaynaysabaaba kasii weyn dembiga. Miyaad og tahay, buu yihi, qofkan dembiga badanow, ee Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay, uu ibtileeyey, oo jirkiisu uu googo-ay oo xoolihiisi lagu imtixaamay, dembigiisu wuxuu ahaa miyaad og tahay? Keliya wuxuu ahaa, buu yidhi, nin miskiina oo u baahnaa in loo gargaaro oo uu u gargaari waayey. Taasuu macnaheeda uu ka soo qaadayo dembiga yaan la yaraysanin. Waxa dembigeed samaynayso waxyaabaha raacaya ayaana kasii weyn. Ee binu aadamkuna waa khataa, wa khayru lkhataa'iina tawaabun, buu rasuulku yihi. Qof walba wuu gafaa, dembina waa leeyahay. Dadka ugu fiicanna waa dadka Allah u toobadkeena. Allah aan u wada noqono Rabbi subxaana wa tacaala. Labada gacmood ee Allahna way u fidsan yihiin qof walba inuu soo laabto. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.